Xafladan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen in ka badan 10 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa waxaa lagu qabtay gudaha madrasada oo ku taala xaafada Kooshin, gaar ahaan laanta Ceel Jaalle. Waxaana kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf. Qaar kamid ah ardayda qalin jebinaya ayaa waxaa goobta ay ka qaateen kitaab Tuxfatul Atfaal.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar kamid ah macalimiintii kasoo qayb galay iyo waalidiintii, iyagoo ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan barashada Qur-aanka Kariimka.
Walaalayaal, qur-aanku barashadiisu wax sahlan ma aha. Markii si loo fiiriyo zamanka maanta aan ku jirno oo fitanka ah, markii la fiiriyo qur-aanka barashadiisa wax sahlan ma aha. Cunuga qur-aanku wuxuu wataa dhaqan buu wataa, barashuu wataa, ilaalin buu wataa, gudbin buu wataa. Intana haddaysan waalidka aysan ka muuqan, wax badan cunuga barashadiisa soo kordhi mayso. Guriga hadduu guri qur-aan noqon, waalidka waalid qur-aan noqon, ilmihii ilmo qur-aan aysan noqon, wax badan oo cunuga qur-aan uu dhammeeyey, qur-aan uu xifdiyey, wax badan soo siyaadi mayso. Maxaa yeelay cunuga tusaalaha koowaad uu fiirsanayo waa waalidka.
Waxaannu farxad la qaybsanaynaa oo u hambalyaynaynaa waxaa weeye farxadday maanta ku jiraan. Waxaa weeye wax la barto. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay qofka qur'aanka barto dadkana baro inuu yahay waxaa weeye qofka dadka ugu khayr badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waalidka waxaan leeyahay ardada quruxda badan ee hadda maxay ahayd qur'aankii dhammeeyey, waxa u dhiman wax badan sidan dhaqanka aan u laynoo kale ha kula dhaqminaha, oo ah markuu ardaygu waa dhammeeyey la yidhaahdaba inaan qur'aanka ka saarno meelo kale aan u wadno. Ardayga ma waa dhammeeyey waa sax, laakiin wax badan naqtiina u dhiman inuu xifdiyo. Waxaa u dhiman in maxay ahaaday macnihiisii uu barto. Maxaa yeele qur'aanka haddii aad baratid asaga bes lafdigiisa saamayn weyn qofka kuma yeelanayo, laakiin ardaygu markuu macnihiisa barto saamayn weynuu ku yeelanaya. Ardadana waxaa weeye insha allahu tacaala waxaan leeyahay macallinkii intaa idinku soo dadaalayey ee juhdiga faraha badanna idinku soo bixiya saa dad u qurux badan maxay idinka soo saaray, Alla jalla wacalaa asagana ha ku guuleeye, adinkuna dadaalkiinnii sii wada.
Waxaan dhihi lahaa meeshan waxaa ka muuqda dadaal weyn oo la muujiyey. Arrintaasna waxay u baahan tahay in lasii dardargeliyo oo lasii dhiirigeliyo ardaydu. Dugsiga keliya inaan u dirno ardayda oo qur'aanka soo barta aan dhahno keliya ma ahan, sababtoo ah ardaygu wuxuu canugu ilmaha yar wuxuu aad wax ugu fahmaa ficilka ayuu wax ku fahmaa. Haddii aan maanta o dhan ku qaylino ama ku canaanano ama aan ku diqinno, waxaa ka macno weyn in aan ku dhiirigelinno, ku baraarujinno oo naga arko ardaygu ama ilmuhu ay naga arkaan annagoo akhrinayno kitaabka Ilaahay, annagoo ku maxaan ku dhahaa ku dadaalayno inay arkaan ayaa ka muhiim ah.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha dugsiga Daaratul Isharaad, Macalin Cabdiraxmaan Salaad Cumar, waxaana uu dardaaran u jeediyay ardayda.
Ilmaha waxa laga maraa haddaa ogaa laheed markii wax la baraayo, wax fara badana adiga kugu waajib noqon lahay, laakiin qofaa wax ogeyn Ilaah waa cadaabin waxaa loo leeyahay waxbaa meesha ku jiro. Sidaa darteed marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayran. Wax badan oo badan aa ilmaha laga maraayo markii la tacliiminayo. Marka waxaa la rabaa waalidka aan u sheegaya sida hadda shiikhii Ustaad Faarax, wallaahi haddaan dhigu leenahay wax weyn oo nagala hadlay, in canugan dabada laga soo riixaayo, dugsiga lagu soo riixaayo, in la ogeysiiyo, la yidhaahdo hawshan hawl la isla wada ogolyahay, guriga waalidka qur-aan ku akhristo, masaajidka waalidka u yimaado qur-aan ku akhristo, oo canugii inta faraha badan waxaa la leeyahay wuxuu arko ayuu inta badan noodgareeyaa, inay wax naga arkaan. Macallimiintana waxaa leeyahay siday wax ku socdaan haddaa tiraa waa ku shaqaynaa oo waa kula xifaaltama, waa ku xisaabtama, waqtigaa kaaluma. Waxa Ilaahay xaggiisa yaalla ayaa wax la soo koobi karahay. Sabra, dhabar adeega. Aniga ujeedkayga waxa waaye.
In Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisana wax la tago, dadna insha Allahu tacaala ay sababteeda isku bedelaan.
Mune Xuseen Cabdi, muuqaal baahiyaha caalamiga Hirshabelle TV, Beledweyne.